Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Addarsu athaalith min kitaab almulakhas almufiid fii cilmi tajwiid. Waa cashirkii saddexaad oo ku saabsan kitaabka le almulakhas almufiidu fii cilmi tajwiid. Wuxuu nooga bilaabanaa marka muqadimadii ayaan ku soo jiray. Laba qeyb waa ka soo baxnoo muqadimaad can cilmi tajwiid, mid uu kaga hadlay hordhacyada cilmiga tajwiidka iyo aadaabu tilaawati, akhriska aadaabtiisa, ruuxa qaariga aadaabta laga raba qaar ka mida. Allaxnu iyo alisticaadatu baa noo hadhan. Allaxnu inuu ka hadlo. Allaxnugan sida qaalibkaana waxaa looga hadlaa cinwaan, culimadu kama dhigaan qaalibkee, maa gaayatu cilmi tajwiid markay ka hadlaayaan ama maa hamaratuhu. Qaarna maa gaayatu cilmi tajwiid ayay dhahaan. Qaarka beytka 10-ka ku kulmiyey fanni kasta ruuxa guda gelaya 10-ka masaa'il ee laga rabo ee loo yaqaana almabaadi alcashara huma thamara ka mida lafdigu markaa thamara. Laakiin tajwiidku in badan wuxuu u badan yahay gaayatu inuu dhaho. Gaayadaasaa waxay ahayd ama thamaradaa waxay ahayd sawnu lisaani can alkhada'i fii kitaabi illaahi tacaala. Halkaasaa laxniga lagaga hadli jiray alkhadaw, isagoo cinwaan gooniuu sheekhu ka dhigay. Kadib hal fasal baa noo hadhaayoo ah faslun fii axkaami alisticaadati waalbasmalati waasuurati iyo axkaamtii ka dhalanaysay. Allaxnu tacriifuhu aqsaamuhu xukmuhu ayuu yidhi. Allaxnu laxnigii, tacriifuhu tacriifu laxni, laxnigoo la qeexo oo luqiya isdilaax lagu sheego. Tacriif waa qeexid, tacriif iyo xad waa isku mid, daabit baa wax yar ka yar duwan, laakiin atacriif haddii la ama xadduhu waa luqatan wa istilaaxan shayga in lagu sheego, ama faniyada qaarkood luqatan wa sharcan in lagu sheego. Allaxnu laxnigii, tacriifuhu laxniga qeexidiisa, aqsaamuhu aqsaamu laxni, laxniga qeybihiisa, xukmuhu xukmu laxni, laxniga xukumkiisa. Intaaba sheekhaa ka hadli doona, isagaa su-aasha ku weydiin doona. Calaa dariiqi su'aali waljawaab buu kitaabku ku socdaa, sidii kitaabkii Hidaayat lmustafiid fii cilmi tajwiid. Allaxnu laxnigii, tacriifuhu tacriifu laxni, laxniga qeexidiisi, aqsaamuhu aqsaamu laxni, laxniga qeybihiisi, xukmuhu xukmu laxni, laxniga xukumkiisi. Maa huwa laxnu, laxnigii muxuu yahay? Allaxnu laxnigu, huwa laxnigu meeshan muraadka looga lehay waxaa wey alkhada'u gaf wey, fii qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa, qur-aanka aqrintiisa lagu gafo, qur'aankii alkariimi ee wanaagsanaa. Walmaylu weeye alkhada'u ku cadaf, iyo walmaylu iyo leexasho, canisawaabi sida saxan ee toosan laga leexdo, fii tilaawati aqriska dhexdiisa sida saxan in laga leexdo. Marka laxnigu horta markuu sidan ku tacriifinayo waa sida dhabta ah. Waxaa weeye waxaa loo kala qaadi, laakiin kelimada allaxnu yaa macaani dhowra ku imaatay. Allaxnu oo sawd aa jira, allaxnu huwa sawt, kaa lagama hadlayo. Alxaanna lagu jamciye, alxaan luxuunna lagu jamciye mararka qaar, oo xadiidka aan sugnayn kay usoo deliishadaan weeye iqra'u lqur'aana biluxuuni alcarab. Xadiidka waa xadiid munkara, ma jiro, laakiin biluxuunidaasay ka rabaan, biluxuuni alcarab. Marka laxniga laakiin halkan la sheegayo waa qur-aankii oo si khaldan loo aqriyo, yah siduu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala si ka duwan loo aqriyo, kaasuu ka hadli doonaa. Sidii uu ku soo degay qur-aanku ee Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala si aan ahayn oo khaldan ayaad u aqrisay, kaasaa laxni la yidhaah. Maa huwa laxnu, laxnigii muxuu yahay? Allaxnu laxnigu, huwa laxnigu alkhada'u gef wey. Gefkana hadda markaan halkan joogno gefka qur-aanka la gefo kaa ma culays ma laha, kaa ruuxa waana loo furi karaa hadduu xataa tujinayo salaada oo uu gafo oo uu keeni waayo. Aayaddii horaa loo soo bilaabay, waa keeni waayey, marka waa loo furaya, waa loo sheegaya.
Kaa gefka ah kaa ma aha ka laga hadlaa. Qur-aanku waa mucjiz oo kaa waa la gefi karaa, qur-aanka waa la gefi karaa. Ee laxniga waxaa laga wadaa xaraf yaad xaraf kale ku bedeshay, xarako yaad xarako kule ku bedeshay, xaraf baad soo zaa'idisay, xaraf baad meesha ka goysay. Saddexdaa nooc buu u badan yahay. Maa huwa laxnu? Laxnigii muxuu yahay? Allaxnu laxnigii huwa laxniga alkhada'u gaf wey, fii qiraa'ati alqur'aani qur-aanka aqrintiisa la gefo, la laxniyo qur-aankii alkariimi ee wanaagsanaa. Walmaylu leexasho wey cani sawaabi sida saxda ah ee toosan laga leexdo fii tilaawati akhriska dhexdiisa. Hal lahu maleehay laxnigii aqsaamun qayba maleeh? Nacam haa, lahu wuxuu leeyahay laxnigii qismaani laba qaybood. Hal lahu maleehe, hal lahu ma u sugnaaday laxnigii aqsaamun qayba ma u sugnaadeen? Nacam haa, lahu lilaxni laxnigii waxaa u sugnaaday qismaani laba qaybood, jeliyun mid muuqda oo daahir ah, wa khafiyun iyo mid qarsoon. Hal lahu ay lilaxni, adamiir yacuudu ila laxn, hal lahu laxnigii ma u sugnaaday aqsaamun qaybo ma u sugnaaday? Nacam haa, lahu lilaxni laxnigii waxaa u sugnaaday qismaani laba qaybood, jeliyun mid muuqdoo daahir ah, wa khafiyun mid qarsoon. Maa huwa alaxnu laxnigii muxuu yahay aljeliyu ee muuqday? Allaxnu laxniga aljeliyu ee muuqdee daahirka ah ee caddaa, huwa laxniga jeliga ah khada'un waa gaf iyo laxni yadra'u darinaya calal alfaadi erayada dushooduu kusoo darinaya alfaadii qur-aanka. Alalfaad asha ku jirta alcahdiya wey oo laisla garanayo, yacni alfaad alqur'aani alkariim. Huwa laxniga jeliga ah khada'un waa gaf oo yadra'u soo darinaya cala alalfaadi erayada dushooda, alfaad alqur'aani alkariim. Fa yukhilu wuxuu fasaadini oo nusqaamini oo dhimi. Kelimadaas marka waxaa weeye yukhilu ay yanqusu bay la macno tahay, yanqusu wa yufsidu. Fa yukhilu wuxuu fasaadini. Safiinahana waa kii dhihi jiray kitaabka fiqi shaaficiga ee mukhtasarka, faatixada markuu ka hadlaya wa anlaa yukhila bixarfin min xuruufiha, waa inuusan xaraf dhimin xuruufteeda ka mid. Dhimiddu waa nusqaan. Koob biyo ah laguu dhiibo in ka maqanta oo in la koobkan biyihiisu waa dhiman yihiin baad dhihi karta. Marka dhimiddu waa nusqaamin. Waa kan xataa xagga caqliga loo adeegsayo, hebel waa dhiman yahay, macnaha caqligii taam uma aha. Marka dhimanaanshuhu waa didulkamaal, macnaha ma dhammaystirno. Kamaalka bini aadamka markii laga hadlayana kamaal nisbi baa leeyahay, kamaal nisbi. Alkamaalu lmutlaq lilaahi waxdah subxaanahu wa tacaala. Allaxnu laxniga aljeliyu ee muuqdee daahirka ee cad, huwa laxniga jeliga ah khada'un waa gef, yadra'u soo darinaya cala alalfaadi ay alfaadi alqur'aan wey, cala alalfaadi alfaada qur'aanka ah dushooda ayuu ku soo darinahaya. Yadra'u halkaa waxaad ka fahamtay masale muhiima wey. Qur-aanku laxni ma lahayn ee ruuxan aqrinayaa laxniga kusoo darinahayo, saa u fahamto. Daari waxaa leeyahy wax yimaada oon jirin. Marka qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, ma qaloocsano, laxni ma leh, ma qaloocsano, waa saxan yahay. Laakiin isagoo la laxnin haddaa aragta ruuxan aan laxni ku aqrinaye, qur-aanku isagu waa saxan yahay. Marka tacbiir fiican buu siiyey, khada-un waa gef iyo laxni, yadra-u soo darinayu cala alfaadi alfaada, cala alalfaadi alfaada dusheeda ayuu kusoo darinaya ee alfaadi alqur'aani alkariim. Fa yukhilu wuxuu fasaadini oo nusqaamin oo dhimi bilqiraa'ati aqriskii qur'aanka. Bilqiraa'ati iyadana waad garato, ali idaafa ma kulmaano. Fa yukhilu biqiraa'ati alqur'aan meeshii la dhihi la ashaasaa kaa kaafinaysa. Alcahdiya weeyada aqriska laga hadlay waa aqriskii qur-aanka. Fa yukhilu wuxuu fasaadini bilqiraa'ati aqriskii buu fasaadin oo nusqaamin, nusqaan buu u keeni iyo dhimid.
Sawaaun waxaa isku mid ah akhalla fasaadiya laxnigaas bilmacnaa macnaha fasaadiya oo macnaha bedeliya. Meeshay kutubta qaar dhihi jireen waaye sawaaun gayara almacnaa am lam yugayir, ama hayara ka cabir ama akhalla isku mid. Sawaaun waxaa isku mid a akhalla fasaadiya oo nusqaamiya bilmacnaa macnahaba nusqaamiya oo macnihii waa bedel, am lam yukhilla yuusa fasaadinin bihi macnaha waa isku mid. Wayashtariku waxaa wadaaga oo wadaagi mudaaric waxaa looga cabiray. Mudaaricu waa xeel dheer yahay oo wuxuu ku xeel dheer yahay sida afcaashu haaliban waxay tusisaa ataxaduth watajadud wax la yidhaah, cusboonaan iyo mar kasta inuu jiro. Mudaarica markii shayga laga cabirayo qur-aanka in badan adeegsaday waxaa weeye wixii baa lagu soo hordhigaya, wixii baa lagu soo. Yahuudda Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka hadlayey dhaqan xumadooda wuxuu yidhi wayascauna fi lardi fasaada, dhulka fasaad bay ka shaqeeyaan. Mar kasta waa ka shaqaynahayaan wey, markasta mar kaste. Iyo ambiye hadda ka hor la dilay fariiqan koox taqtuluuna waa dilaysaan bal horeyna u dileen yaa. Marka waxaa waye in lagu soo hordhigaa la rabaa ficilkaa xun oo iyakoo ambiyadii dilaya haddaa lagaaga dhigaya, ma garan. Wayashtariku waxaa wadaaga fii macrifati laxni iljaliy, laxnigaa muuqda gerashadiisa culamaau lqiraa'aati, aqriska qur'aanka culimadiisa, culimada ku xeel dheer ahlulfanni ah, sida ka Shaadibiy iyo waljacbari iyo ardadiisii wasakhaawiy waalkhaaqaaniy walimaam Ibn Aljazari, raggii fanniga ku xeel dheeraa iyo culimo kastoo qur-aanka aqrintiisa si dhaba u garanaysa. Wayashtariku waxaa wadaaga fii macrifati laxni iljeli, laxnigaa muuqda garashadiisa culamaau lqiraa'ati, aqriska culimadiisa iyo wakayruhum culimada aqriska kayrkood. Wa huwa laxnigii jeliga ahaa, isagii baa sii qaybsamay, qeybihiisuu rabaa inuu sheego. Culimadii alqudaama iyadu laba qeyb bay ka dhigi jireen laxni jeli. Waxay dhihi jireen waa ibdaalu xarfin bixarf. Alxamdu alxa xa daasoo daad ha alhamdu aad ka dhigtay alha alhamdu. Ardada bilowgana macalimiintu waxay wada garanayaan wa min shari nafaathaati fi lcuqad, nafaathaati laba fa buu ka dhigaya. Qaarkood waxay leeyiin wa min shari nafaafaati buu le nafaafaati, ibdaalu xarfin bixarfin. Ka kalena ibdaalu xarakatin bixaraka leh, xarakaad xaraka ku bedeshay, meel kordhig yaalaad goday ama meel god yaalaad hoos dhigtay. Siraata aladiina ancamta meeshii laisku rey liisku ogaa ee liisku ogaa inaad dhaha ancamta ta'daad kor dhigta yaa tiri ancamta. Subxaana Allah, macnihiina waa bedelmaya. Marka kaana waxaa weeye waxaa la ibdaalu xarakatin bixarakatin, xarakaad xaraka ku bedeshay. Muxaqiqiintu waxay ku dareen hal nooc oo kaloo leeyahay ziyaadatu xarfin aw xadf. Ziyaadatu xarfin, xaraf baad ku ziyaadisay meesha aan jirinba, xaraf baad jeebkaaga kala imaatay. Doctora Sucaada kitaabka Taysiir lkariim Araxmaan fi tajwiid alqur'aan iyadu waxay ku mihaalisay halka iyaaka nacbudu, nacbuduu dad yiri baa la arkay t nacbuduu oo wow ku dar wow aw xadfin ama xaraf jiray yaa meesha ka goysa. Walaa antum caabiduuna maa acbud, meeshii laisku oga idinkuna caabudi maysaan waxa aan caabudayo nabiga ku dhele yaa walaa nafyigii dhan baa goysa, waxaa ti walaa antum, walaa antum laa walaa antum idinku waxay noqonaysaa caabiduuna, khatar baaba la gelahaya. Marka waa xadfin wey. Saddexdaa nooc baa laga dhigay. Rawdu Nadiyaha bisharxi Aljazariya Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdilmuncim Alcabdi isagu waa sii yarbadiyey, laakiin saddexdanay kusoo koomaysaa, saddexdanay ku koomaysa. Wa huwa laxnigii jeliga ahaa yaqacu waa dhacayaa bitaqyiiri xarfin, xaraf bedelidii, ibdaalu xarfin bixarfin meeshii la dhihi jiro taqyiir ka cabir, bixarfin xaraf baad ku bedeshay. Haddaan miithaalin oo kale alxamdu baad alhamdu tiri, aw xarakatin xarakaad ku bedeshay bixarakatin.
Ancamta taadii kor dhigneed baad ancamtu tiri. Wadaalika isagaa kuu mihaaliye ka tabdiili daa'i, da'dii oo lagu bedela daalan daal. Ihdina asiraata yaati ihdina asiraada baati da ibdaalu xarfin bixarf. Ka tabdiili daa'i, da'dii baa waxaa lagu bedelay daalan daal. Ka tabdiili daa'i, da'dii oo lagu bedelo, da'dii oo u bedelmata dhihi mayso, waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey. Oo waxaa weeye iyadoo sahlan waa sheegno, meelaha dadka naxwada markii la akhrisan dhibka badan bay ku jirtaa, laakiin in sha Allahu waa iska sahlanaanaysa. Waxaa weeye masdarka markii lagu leeyahay masdarun mudaafun lifaacilihi iyo masdarun mudaafun limafcuulihi, meel dheer ha aada. Hadda masdarka lagu leeyahay mafcuulkuu idaafaysan yahay, ereygaa uu idaafaysan yahay, iyo marka lagu leeyahay wuxuu u idaafaysan yahay faacil. Haddii intaa sidii dhabta ay loo dhiga ficil, masderka ficil laga dhigo, waxaan ka dambeeya hadduu faacil noqonayo, faacil waa masdarun mudaafun lifaacilihi baa dhahay. Markii tafkiik lagu sameeyo waad kala furtay ereygii masderkaa, ficil baad ka dhigtay. Waxa ka dambeeya hadduu faacil noqonahayo waa masdarun mudaafun lifaacilihi baad lehay. Haddana masderkii baad ficil u bedeshay, ficil waxa ka dambeeyuu mafcuul u qaataa, waana u idaafaysaya maanta masdarun mudaafun limafcuuli. Meel dheer ha aado qur-aankii, walowlaa dafcu llaahi annaasa, walowlaa dafcu llaahi masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi baa. Dafcullaahi haddii ficliya faacil laga dhiga lahaa, dafaca allaahu sooma noqota. Annaas mafcuulkii waa yaallaa, dafcu hadda waa masderkii, Allaahi waa loo idaafay. Labadan haddii ficiliya faacil la iskaga dhigi lahaa, soo dafaca allaahu ma noqota ficliya faacil haddii la iskaga dhigo. Binaau lmasjid baat masaajidka dhisidiisa. Masaajid isdhisaa miyaa jira? Dhagxaan isdhisaysa mise banow dadkii waa dhisay fundiyaashii almasjida wey. Ha marka halkaa waxaan ka ogaanay almasjida mafcuul buu ah. Binaau lmasjidi markaan dhahno masdaru mudaafin limafcuuli, halkaa un u fiirsa. Marka ka tabdiili daa'ikeen, daadu miyadaa isbedelaysa? Maya. Tabdiiluka bedelidaada daacan daa baad u bedeshay daalan, waxaa weeye bedela alqaari'u wey. Marka ficliya faacilnaad ka dhigtaa la bedela alqaari'u, qaarigii waa bedelay adaa'a da'dii, adaada mafcuulkii wey. Marka iyadu isma bedelayso, iyadu isma bedelaysee dhawaqaa lagu bedelayo, ninkii aqrinayey ayaa bedelay. Alqaari'una markaan leena bedela alqaari'u waa aqriyihii baan ka wadnaa, qaarigii isdilaaxa ahaa ma aha, ninkii garaadka gooyey ee darajadaa gaadhay ma aha, ee alqaari'u lafdigii carabiga ah baan ka wadnaa ee ruuxii qur-aanka aqrinay. Ka tabdiila daa'i, daadii oo loo bedelo daalan daal loo bedelo, waa bitarki idbaaqiha, idbaaqi daa'i, daada idbaaqeedii baa laga tegey, wa isticlaa'iha iyo weynankeedii baa laga tegey. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina, do meeshii le siraata aladiina yaa tiri siraada aladiina. Oo waxaa la wariyaa Sheekh Cabdisuufi raximah llahu tacaala, sheekh anigu ma ana soo gaarin oo berigii haddii waddanka joogay gobol kalaan ku soo koray, laakiin waxaa la wariyey nin buu arkaa la yidhi dhahaya siraadha, dhahaya siraadha, ihdina asiraato meeshii le ihdina asiraadha dhahay. Markaasuu yidhi waryaha naagta reer baadiyaha ee ratiga markay fadhiisinaysa doo doole taasaaba ku dhaantay. Nin makhrajkii waa haysaa, addaal wadaa fi makhraj wax, addaa wadaal fi makhraj wax, laakin yufaraq baynahuma asifaat, sifaatkaa lagu kala geenayo. Ka tabdiili daai, daadiyo lagu bedelo daalan daal, meesha da daal lagu bedelo. Sheekh waxaa ka fiicnay laba xaraf oo kale. Limaada? Labadan xaraf makhraj bay wadaagaan, inuu laba kale ku miihaaliya xataa iska fiicnay, labadana waa ku asaxaysa. Ka tabdiili daai, daadii oo lagu bedelo daalan daal, waa bitarki idbaaqihaa, idbaaqi daai baad u celin, damiir yacuud ila daa, bitarki idbaaqihaa, idbaaqi daai, daada idbaaqeedoo laga tago, wa isticlaa'ihaa weynankeedoo laga tago, aw takyiirihaa ama daadii waxaabad ku bedeshay bitaa'i ta maca alhamsi, maca hamsi taai, ta'da neefteediina ay la jirto. Siraata meeshii la rabaa ti siraata Siraata baad kaa ibdaalu xarfin bixarfin kaga gud. Wa ka takyiiri damati, godkii baad ku bedeshay, meel god yaalayaad bilfatxati kordhig ku bedeshay. Fii kelimati alxamdu masalan, tusaalahaan alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu godkaasaa tii alxamda, alxamda ibdaalu xarakatin bixaraka xaraam, xaraam. Wa hada nooc noocan xukmuhu buu gelahaya. Naadaa wuxuu ku yidhi allaxnu tacriifu aqsaamu xukmu. Wa hada nooc noocan laxniga jeliga ah, annooc waxay u laabanaysaa alaxnu ljeli, xaraamun xaaraam wey biijmaaci alculamaa, culimmadu waa ku ijmaaceen, waa isku raaceen. Yaasimu waa dembaabi alqaari'u midka qaariga bificlihi samayntiis, kan waa ku dembaabaysa. Maa huwa laxnu laxnigii muxuu yahay aljeliyu ee muuqday? Allaxnu laxnigii aljeliyu ee muuqday huwa laxniga jeliga khadaun waa gafo yadar uu darinaya cala alalfaadi alfaada dusheed, fa yukhilu wuxuu fasaadini bilqiraa'ati aqriska, aqriskii qur-aankee saxnaa. Sawaaun waxaa isku mid a akhalla fasaadiya bilmacnaa macna am lam yukhila ma fasaadinin baa bihi bilmacnaa macna. Wayashtariku waxaa wadaaga fii macrifatihi laxnigaa jeligaa garashadiisa culamaau lqiraa'ati aqriska culimadiisi iyo wagayruhum keyrkood. Waa iska muuqdaa daahir wey. Wahuwa laxniga jeliga yaqacu waa dhacahaya, aqsaamtiisi buu halkan ooga hadlay. Bitakyiiri xarfin xaraf bedelidii, bixarfin xaraf lagu bedelo, ow xarakatin xaraka bedelideed, bixarakatin xaraka lagu bedelo. Wadaalika xaraf xaraf lagu bedelo ka tabdiili daa'i, da'dii ood ku bedesho daalan daal, bitarki idbaaqihaa idbaaqi daai, daada idbaaqeedii baad ka tagtay. Idbaaquna waa nooc weyneyn ah, baabu sifaat buu noogu imaan, horeyna waa usoo qaada. Waisticlaa'ihaa iyo daada weynankeedii ayaad ka tagtay. Labadanba waa weynan, idbaaqa iyo isticluuya, laakiin idbaaqaa sii xeel dheer, weynanka sii xeel dheer. Ow takyiirihaa daadii waxaabaad ku bedeshay bitaa'i ta maca alhamsi, maca hamsi taai, taada neefteedina ay la jirto. Wa ka takyiiri damati, damadii baad ku bedeshay meel godnayd bilfatxati kordhig. Ba'da waa shayga dambeed la imaanayso, waxa ba'da ku tacadinahay bilfatxati kordhiga wey waxa lala imaanay. Ha ma garan, waa shayga aada qaadanayso. Wa ka takyiiri damati godkii baad ku bedeshay bilfatxati kordhig fii kelimati alxamdu, kelimada alxamdu masalan tusaale ahaan. Wa hada nawc noocan jeliga ah xaraam wey. Yaasimu waa dembaabi alqaari'u qaarigu bificlihi samayntiis. Maa huwa laxnu laxnigii muxuu yahay alkhafiyu ee qarsoonaa? Laxnigan khafiga ana muxuu yahay ayuu ku yidhi, ma garan. Allaxnu laxniga alkhafiyu ee qarsoonaa huwa laxniga khafigaa khadawn isagana gef wey iyo laxni. Khadaa markii lagu leehay aayad kugu istaagaysa ma ahe, waa gefkii ahaa sidii saxda ahayd si aan ahayn baad u akrisay, oo yadra'u soo darinaya cala alalfaadi erayada dushooda, alalfaadi alqur'aaniya. Fa yukhilu wuxuu fasaadini bilcurfi sidii loo yaqaanay akhriska. Oo shay kasta waxay dhahaan fiir si aad curfiga ula qabsanno u fahanno, shay kaste erey kaste markii luqada carabiga ay tacriifinayaan shay kasta wuxuu leeyahay dhaheen allugawi waalxukm waalcurf ay shay ma garat. Allugawi ereygan luqada carabiga muxuu ku yahay, waalxukmu xukumkiisuna muxuu yahay. Way ka wadaan usuul fiqi alaxkaam alkhams, ma waajiba, ma sunna, ma karaaha, ma xaaraanba, ma mubaaxba, alaxkaam alkhamsi isku dheh. Alcurfi shaygan dhaqan ahaan maxaa loo yaqaanaa, bii'ada iyo degaankaas maxaa looga yaqaana curfi? Marka waa sida la isla garanayo, mararka qaarna markii la waayo wax daliil ah curfigu daliil buu galaa. Markii wax daliila la waayo, laa fi lkitaab qur-aankii baad ka raadisay weydi, laa fi sunnati sunnadii baa laga raadiyey lawaa, ijmaac baa la fiiriyey lawaa, curfigaa loo laabanayo. Curfigu shayga dhaqanka wadanka halkaa ka jira shaygan ma ku xun yahay mise hee waa ku fiican yahay? Meeshay dhahaan weye. Marka waa shanta qaacide qawaacidulfiqiga u weyne, alcaadatu muxakama, alcaadatu dhaqankaa muxakamatun lagu xuguntami haddii wax kale la waa. Alcaadatu muxakama Marka curfigu waa caadada iyo dhaqanka aan diinta ka hor imaanaynin. Shaygeena nas looma hayo, shaygeena hee wax nas a looma hayo, ma garan. Marka alcaadatu muxakama laleeyahay. Marka alaxnu laxniga alkhafiyu ee qarsoonaa huwa laxniga khafiga khadaun wey, yadar uu soo darinaya cala alalfaadi alfaada dusheeda, fa yukhilu waa fasaadinahayaa bilcurfi. Alcaadatu muxakama hadda hal tusaale haddaan ka fiirino macawista qaadashadeeda, bal meel dheer ha aadin, macawista qaadashadeeda Soomaaliya haddee ammaan weeye sabir hindi in la qaato, ninku intuu galabtii isagoo markuu shaqadiisa ka soo rawaxa intuu soo qabaysto shaatigiisoo u feeraysan iyo macawistiisa sabir hindiga ah inuu qaato, haddee waa meeshii quruxii ziinaba ugu dambeysay moogta. Kenyadan aan joogno, Suudanna warkeeda iska bada, waxaa weeye wax khatar ah. Wadamada qaarna waxayba sheegaysaa wax ceeb ah, wax ceeboon afka la soo marin karin. Bal mararka qaar shurdada iyo boolisku waxay xaq u leeyihiin inay ku qabtaan xabsiga ku taxaabaan nin wax khatar ah wadaata. Marka maxaan dhahaynaa, macawistii haddii la fiiriyo wax dhiba kuma jirin, laakiin curfigii wadamada iskhilaafsanaa, waddankaa laga diidan yahay dhib ha isu soo jiidini, war qamiiskaaga iyo sarwaalkaaga inaad xidhan mooyeen, haddaa de yaaweylaka halaagaaga wey haddaad macawis isku xidhan. Marka curfigay u khuduucaysaa, curfi yah waa shay bannaan, lacag xalaalaad ku soo iibsatay, haddana lagama ogolo waddankii, curfigay u khuduucaysa. Taasaa waxaa la alcaadatu muxakama, curfigaa la fiirin. Huwa laxniga khafiga khadan wey, yadar uu soo darinaya cala alalfaadi, fa yukhilu waa fasaadinaya bilcurfi sidii loo garanayo, ee bicurfi alqiraa'ati akhriska sidii lagu garanayo waa fasaadinaya, waa nusqaaminaya, waa nusqaaminaya, waa dhimaya. Wayaqacu waa dhacahaya, noocii buu ka hadlaa bitarki lgunati, gunadii oo laga tago, meel gunno ahayd ayaa laga tago. Meesha waxaa laisku ogaa wahada aladii rusiqnaa min qabl oo kale, min qabl yaatee min qabl waaba dhidhaas. Wa qasri lmaddi, madkii la isku waafaqay dheerayntiisa, waa almad madka laga hadlay waa farcigi, gaar ahaan kuwa muttafaq calaa duuli, waa waajibka iyo hee laazimka. Haddii la dhaha almad almuttafaq calaa duulihi oo qowl kale uusa ku jir, waa madka le alwaajib iyo allaazim. Amaa jaa-is iyo isaga mulxaqaadkiisa, ama sila kubra ha noqoto ama caarid lisukuun ama liin, kuwaa gaabin iyo dheeraba waa ku banaanya. Wa qasri lmaddi, madkii in la gaabiyo, madkii dheerarkiisa la isku waafaq. Wa maddi lqasri, kii gaabnaana la mado. Qoolaad haysatay, qaala dabiici baa ku jiraatay, qaala waa gaabnaaba, maxaad u dheeraynaysaa? Wa maddi lqasri, qaarna madi lmaqsuur baad ku arki doona, maqsuur kii la gaabiye. Wa maddi lqasri, kii gaabnaa oo la mado. Waaw kaloo halkaa idinku darsamaa wa wagayruhu wagayruhu wahaakada wahaakada macna wada haddaa carabi ku aragto, inkastoo wadu markuu dhigo waxaa la rabay saddex dhibcood inuu ka dambeysiyo, calaamaatu tarqiim baa meesha ka maq. Wa keliya haddaad aragto wa saddex dhibcoodna in laga dambeysiyaa la rabaa, dhag dhag dhag, saddex dhibcood, calaamatulxadfi, waxbaa meesha ka go-an. Oo waxay ka dhigan tahay wa qasri lmaddi, madkii la gaabiyo la isku waafaqay dheerkiis, wa madi lqasri iyo kii gaabnaa oo la mado oo labadii xaraka la dhaafsay, iyo wagayruhumaa labadaa keyrkood, wagayruhumaa wagayruhumaa iyo kuwo kale. Wahaakadaa maidin dheh wow yar meesha kuma darin
Maya, wahaakada ma ku dhex
may meesha laga hadlay wamadi lqasri gadaasheeda wow ma yaallo. Wamadi lqasri
waa yaala.
nusqo saddexaad baa jirtee noocan mooyeen, nuskhada bahalka adag wax wata ma jira miya? Wowga ma ku darhaya? Wamadi lqasri ra'da gadaasheeda wow ma yaalla oo ka wahakadaana aan ahayn waa yaalla soo ma? Idinka ma yaalla soo ma? Wamadi lqasri waxaad moodaa qasruu soo idinma qorin oo kale
Kan uu qoray, yarka uu qoray.
idin ha kaagana
Kaygu maya, laakiin wax yar buu saa
ka
faasil ahaan buu yiri, laakiin
Maasha Allah, kan ma qorayo, kanaa sax, kan iyo macalin farxaankooda wamad alqas. Marka maadaama nuskhooyin saxan la helay, wowga waa iska daynayn. Haddii laakiin wow meeshaad ku aragtana saddex dhibcood baad siinaysa, oo waxaa soo geli wakayruhuma ama wanaxwuhuma. Wahaakadaa sidaas ku wad fii baqiyati axkaami tajwiidi, tajwiidka axkaamtiisa intii soo hadh oo laga tago wey. Laxniga khafiga isagoo xagga axkaamtu khuseeya. Walaxnu laxniga alkhafiyu ee qarsoona makruuhun karaawey, fiihi qowlaan waa kaadle, ataxriimu walkaraahatu, karaahadaana loo badanya. Walaxnu laxniga alkhafiyu qarsoonaa makruuhun mid la naco la karaahsado wey, cinda alquraa'i quraada agtooda waa karaaho, waa liikhlaalihi dhimidiisa darteed. Liikhlaalihi damiirka laxniga khafi, liikhlaalihi laxniga khafiga dhimidiisa iyo nusqaamidiisa. Wuxuu nusqaaminahayaa oo dhimahayaa oo fasaadinaya bijawhari alqiraa'ati, akhriska dhuuxiisa. Jawhar ama lulu waxaa la yidhahdaa wax qaali ah, wax qaali ah. Maa yalzamu bihi baan rabnaa, laakiin maa yalzamu bihi, waxaa qaaligaa waxaa ka dhalanaya wax faa'iida, faa'iidaa ka dhalanaysa. Marka maa yalzamu bihidaasaa la rabaa. Walaxnu laxniga alkhafiyu ee qarsoona makruuhun mid la naco la karaahsada wey cinda alquraa'i quraada agteeda, waa liikhlaalihi fasaadintii uu fasaadinayo, waa liikhlaalihi laxniga khafiga fasaadintiisa iyo dhimidii nusqaantii uu dhimayo bijawhari alqiraa'ati, aqriska jawhartiisii iyo dhuuxiisa, iyo warawnaqihaa rawnaq baad u aqrina rawnaq, iyo warawnaqihaa rawnaqi lqiraa'ati, aqriska bilicdiisa iyo quruxdiisa. Rawnaq waa aljamaal, carabiga aljamaal walbahaa. Aljamaal waa quruxdii, bahaana bilicda le, quruxda aada u sii xeel dheer. Carabi ahaan rawnaq waa aljamaal walbahaa, aljamaal walbahaa. Warawnaqihaa iyo aqriska bilicdiisa. Waqiila waxaa le fiihi qowlaan, waa qowlkii kale karaahadaa loo badanya. Yaxrumu waa xaaraam khafigu xad, waa limaa shay fiihi dhexdiisa ku sugano min tadyiicin dayicid iyo hallayn lixaqi qur'aani, xaqidaas alqur'aanidaasaa tanaasuca, min tadyiicin hallayn lixaqi lqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka xaqiisa. Alxaqna huwa sifaat laazim waay, waad gara sooma, alatii laa tanfaku can alxarfi kalisticlaal walistifaal waljahri walhamsi wagayrihima. Wamustaxaqi iyo wa mustaxaqi alqur'aani, qur'aanku wixii uu mudanayey, qur-aankii alkariim ee wanaag. Mustaxaqana waxaa weye asifaat alcaradiya iyo wa tartiilihi, qur-aanka kale dhigdhigidiisi baa la dayacaya, cala alwajhi qaabkii loo tartiiliyo, alladii wejigaasoo umirnaana la amray bihi bilwajhi weji fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa, qur-aankii alkariimi wanaagsanaa, fii qowlihi tacaala waratil kala dhigdhig alqur'aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigid, iyo wa qowli limaami imaamkii qowlkiisi fii qowlihi tacaala lagu cato Caliy bni Abi Taalibin ahaa karama allaahu wajhahu. Halkaa culimadu waa ka hadleen, culimada selafka iyo culimada caqiidadu waxay dhaheen sideeda kelimada looma baahno, kelimada looma baahno. Sida saxaabadii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabada ragga ugu fadli badan buu ku jiraa, min alkhulafaa'i araashidiin alarbaca, khulafadii afarta ahayd mid ka mida weeye, min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyena waa ka mid yahay. Saa darteed Abubakar baa saxaabada dhan ugu fadli badan iyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagana markii lasoo hadal qaado Abubakrun Asidiiq radia allahu canhum baa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, Cuthmaan radia allahu canhu, marka Cali radia allaahu canhu baa isaga la dhihi. Bacdu welibana culimada salafka qaar ka mid ah shadadu iyo kuwaaba adkeeyana waxay dhaheen karama allaahu wajhahu fiihi nusca shiiciya ku jirtay, xoogaa dhadhan iyo dareen shiicanimo ah oo shiicadu say u wadwadeen moogta markii dambe moogtahay wax khatara, ya wax khatara. Cali iyoku markii hore waxay lahaa ama la jira ama qaar ilaa ay xaddu ta'liih gaarsiiyeen ilaahnimo, qaar ay alfaad kaloo xunxun sheegeen. Marka waxaa weye waa ku lumeen, waa ku lumeen Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu. Marka karama allahu wajhawda waxba looma hayo, iyo wa can Caliyin calayhi salaam bay dhahan zaydiyadii iyo shiicadii waas intaasoo dhan looma baahno. Shawkani waa soo arooriya wa can Caliyin markuu soo aqay calayhi salaam kaana zaydiya, maca anahu culimadu qaar ay leeyihiin taaba warajaca, waa ka soo laabtay, salafiyadu usoo laabtay.
Almuhim, karama allahu wajhahu ereygaa looma baahno, culimadu waa diideen. Sideedana caqiidada iyadu ilaalin bay u baahan tahay, ilaalin xayndaab adag bay u baahan tahay in lasoo galgala. Ma ay ogolo, ma ay ogolo. Horey waa idinku sheegay labadii cayn ilaalintooda. Waa haysaa Maxamed sooma? Culimadu waxay dhaheen laba cayn markaad marayso go-aaga lama goglo, wax kasta lama qaado. Cayn waa caqiida, caqiida ina cayn bay ka bilaabanaysa. Caqiida waxaa la rabaa kullu maa saxa wasafa can ashirki waalbidac. Waxaad qaadaysa kullu maa saxa, aayad qur'aana in lagu iyo xadiid haabit oo sugan, wasafa inuu saafi ka yahay shayga can ishirki waalbidca, shirkii bidcana ha u dhoweyn. Caynka kale caskari waaye, haddaad ciidan iyo shaqadaadu hawshaa gashay, kullu maa haba wadaba lama qaado wax kasta. Afaaci iyo abeesaa kaa buuxsamaysa iyo jaasuus iyo khatar oo dhan baad marka waad guraysa. Wa qowli limaam, imaamkii qowlkiisa Caliy bni Abi Aalib aha, karama allahu wajh, radia allahu canhu, baan halkaa dhahayn, cindamaa su'ila markii la weydiiyey agteeda can macnaa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa macnihiisa, waratil kala dhigdhiga alqur'aana qur'aanka tartiilan kala dhigdhigid, qaala wuxuu yidhi: huwa tartiilku tajwiid alxuruuf, xuruuftuu la wanaajiyo oo la qurxiyo, wa macrifatu lwuquufi joogsiyaalkoo la barta wey. Faxdar digtoonow marka, yaa akhii walaalka alqaariyu ee qaariga ahow, faxdar digtoonow yaa akhii walaalkayow munaadihi alqaari ee qaariga ahaayo, waxaad ka digtoonaataa min kila laxnayni, labada laxniba ka digtoonow, aljeliyi midka muuqda iyo walkhafiyi midka qarsoon. Limaada? Litafuuza inaad liibaanto darteed, biljri ajri aad ku liibaanto, iyo wathawaabi thawaab min allaahi alla xaggiisa ajri iyo thawaab aad ka hesho. Alajri iyo athawaab ma farqi baa u dhexeeya? Waxaan ku soo maray kitaabkii ahaa Tuxfat Latfaal. Yaquulu raaji raxmati algafuuri dowman Sulaymaan huwa aljamzuuri: alxamdu lilaahi musaliyan calaa muxamadi waaalihi waman tala, wabacdu hada nadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almihiidi alkamaal. Kadib muxuu yidhi: arjuu bihi an yanfaca طulaaba waljra walqabuula wathawaab. Culimadu waa kuu yihi qaar laba qowl baa jira, fii macnan waaxid weeye ajri iyo thawaabku. Qaarna waxay dhaheen baynahum farqi baa u dhexeeya, alajru fii muqaabali alcamal, waa haddaad wax qabato wixii lagu siiyo, thawaabna tafadula min allahi wa ixsaana. Inkastoo aayaddii qur-aanka ay taa lagu qabto, hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun baa qur-aanka ku jirta. Litafuuza inaad liibaanto biljri ajri iyo wathawaabi thawaab min allaahi alla xaggiisa, allihii alkariimi wanaagsanaa ee deeqsiga, allihii attawaabi ee toobad aqbalka badnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkama billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. In sha Allah intaas.